Laasqoray waxay leedahay hal dugsi oo ah dugsi hoose dhexe, secondary male, jaamacadna hadalkeed badaa ma garatay. Laakiin waxaa ka furan iskuulo kaleeto, malcaamada qur'aan ah waa ka furan, laakiin iskuul dawli ah waxaa ka furan halka iskuul oo dugsi hoose dhexe ah.
Taleex waxaa ugu jira 25 goobood in settlement ayuuna la degan yahay. 25-ka goobood 12 iskuul leeyahay, 13 aan iskuul lahayn. Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan warbixin ama fariin u mariyo wasaaradda waxbarashada.
Laasqoray waa magaalo qadiima, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn Somaliland. Xaaladeedu waa magaalada aada maqashan warshadaha leh ee kalluunka lagu sameeyaa ee ku caanka ah beeyada. Waa magaalo aada caan u ah, nolosheedu waxay ku xiran tahay badda iyo buuraha oo laga soo tabcado maydiga geedka la yidhaahdo. Had iyo goorna ilbaxnimada iyo aqoontu waxay ka yimaadeen magaalooyinka xeebta ah. Dadka ku nool waa dad aada u daneeya waxbarashada, walow xiliyada dambeeto ay noqotay meel xoogaa yaraha laga guurayo, xoogaa dadku aada uga hayaameen, laakiin inta joogta waa dad aada u xiiseeya waxbarashada, ubadkooduna ay ku xiran yihiin iskuulka degmada Laasqoray.
Gobolka Xaysimo wuxuu dhacaa waqooyi bari gobolka Sool. Waa gobol xadka ku yaala oo dalka Soomaaliya ama maamulka Puntland xadla leh. Waa gobolada bariga fog, gobolka ugu fog baan oran karaa. Marka adigu gobolka Baran laga yimaado, waa gobolka ugu fog. Marka waa deegaan aada u ballaadhan, adugu region aada u ballaadhan weeyaan. Waa gobol macnaha caan ku ah xagga livestock-ga. Marka waxbarashadiisu aad bay u habaysan tahay. Waxbarashadiisu waxay ku kooban tahay dugsi sare xagga high schoolka. Waxaa ku yaala degmooyin fara badan, dugsiyo saro badan baa ku yaala. Marka waxbarashadiisu aad bay u habaysan tahay.
Laasqoray waxay ku taallaa meelaha xeebaha aada u kulul, cimiladu aad bay u kulushahay. Marka waxaanu ku salaynaa muqararka waxbarashada xilliga qaboobaha laga bilaabo sagaalaad ilaa bisha shanaad baanu uga dhigin, baanu ku salaynaa muqararka ka baxa dugsiyada degmada Laasqoray. Ardaydu aada ma badna runtii bilxaqiiqa, laakiin ilaa 150 waaye.
Xagga maamulka GPLG biga, maamul daajinta hadda la sameeyey, inaan anaga weli la soo gaadhin oo hadda macnaha wixii la abaabulayo. Marka waxaan codsan lahaa, wasaaradda waxbarashada ka codsan lahaa, in maamul daajintu gaadho gobollada bariga oo aad kuu fog oo macnaha xadka ku yaala, resourcekoodana macnaha oo aada u yaryahay, heer guuraayo, macnaha xoolo dhaqatana u badan. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa in il gaara nalo ku eego oo dee naloo dhega nuglaado, codsiyada iyada iyo aragtidayada laga jawaabo.
Annagu horta Laasqoray ahaan, Soomaalida wax ku mahmahdaa dheri ninku dhow baa laf ka rita. Annagu horta maamulka aad iyo aad baanu uga fognahay, ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad baanu ka fognay, walow uu si fiican noola shaqeeyo ari oga gobolka Baran uu si fiican noola shaqeeyo, haddana waxay dee baahi way iska jirta. Iskuulka iyagu waa dayri male, iskuulka iyagu aad iyo aad buu ugu dayacan yahay. Maadaama aanu deyr lahayna, wax badan baan gacanta noogu jirin, suuliyadu gacanta nooguma jiraan, biyuhu gacanta nooguma jiraanin, waayo waa meel iska open, dadka kama aanu xigno. Marka runtii waxaan u baahannahay haddii naloo qaban karayo, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, waxaan ka codsanaa in awood naloo saaro in deyr naloo sameeyo.
Marka haddii maamul daajintu gaadho, dee goobaha aan iskuulka lahayn kor bay usoo kici lahaayeen oo macnaha dee wax badan baa iska bedeli lahaa. Awal macnaha korun baa wax laga keeni jirayoo dee wax habaysan un baa u imaan jiray. Haddana macnaha baahida iyaga ka imaanaysaa, iyagaa codsanaya, dhahaya halkaa iyo halkaasaan waxaa uga baahanay noo qabto. Marka gobolka Xaysimo oo gobol warbixintu sidaa tahay.
Aad bay u mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan wasiirka. Waxaanu la kulanay soo dhoweyn fiican, casumaad, waxaanu helnay aqoon fiican ee khuseysa waxbarashada. Waxaanu rajaynaynaa aqoonta halka aanu ka qaadanay inaan dib ugula noqno degmadii aanu ka nimi oon dadkay uga faa'iidano. Midda kaleeto, waxaa nala ku booriyey awalba aanu qabnay in ubadka la baro wax, in ubadka lagu booriyo waxbarasho si ubadkeena beri u noqdaan ubad mustaqbal leh.
Ardadaas dugsiga sare markay dhamaysato waxay jaamacad u doontaan macnaha magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland, sida Laascaanood, Hargeysa, Camuud. Marka ardayda ka soo baxda goobaha magaalooyinkaas jaamacad u yimaadaan.
Horta waanu lahayn guddiyada, waxaa naloo sameeyey ma aha, laakiin hadda waxaa nala siiyey waxoogaa aqoon kororsi baa nala siiyey. Wax badan oo aanan gaarsanayn ayaa nala gaarsiiyey, aqoon baanu ka helnay meesha. Aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaanu jecel lahay aqoontaa nala siiyey inaanaan khasaarayn, aan kula noqono degaankayagii, dadkayagiina u sheegno sida aanu wax u soo barannay, iyagiina u faa'iideyno.
In macallimiintii naloo tababaro, naloo habeeyo, macallimiintii naloo guneeyo. Waxaa laga gobolka Xaysimo macallimiinta ka howlgasho ka gunaysan waxaa laga yaabaa inay 20ba gaadhinba ama ay ka yar tahayba.
Marka in macallimiintii naloo gulneeyo, dee shaqaalihii wasaaradda iyo xafiisyadii dowladda iyo xaruntii waxbarashadoo kale naloo dhiso, in macnaha iskuullada macnaha iskuulla badan baa jiro macnaha bilaa fence, macnaha bilaa dayra, in dayrarka naloo sameeyo, iskuullada naloo kordhiyo, sida macnaha magaalo madaxda dee gobolka Taleex. Far keliya fool ma dhaqday, Soomaalida kuma maadaan. In dadku macnaha ay isku tashadaan, ay macnaha dareem in iyagu wax qabsan karaan, inay isku dayaan oo de macnaha sida barnaamijkan haddeer macnaha wuxuu ku salaysan yahay in qofkii wax qabsada, degmadii wax qabsataa ama contribution la timaada wax urursataa, in wasaaradda waxbarashada wax ku kabaso, wax ugu daraso. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa Somaliland, qurbo joogta, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ganacsatada, inay u soo jeestaan oo dadkooda wax ku soo celiyaan.